Baa layidhi waa adigoo kale. Waa rag yaqaan ma tiid, oo rag yaqaan ma tiid, oo qabiil yaqaan ma tiid, oo ummad yaqaan ma tiid. War wax hadday taadii noqotay, toodii bay noqonaysaa. Xisbiga faraha ka qaad, ka dhex bax, ka dhex bax beesha xisbiga le iyo xisbiga u kala bax. Maxkamad baana la isla imanayaa ee dhiidhi kala hagelin. Ha iyo maya, Kaahin baa leh, Muusaa leh. Talaxumadaadii hala soo fadhiisan, Cabdiraxmaano. Shaashadda qaraaca, hala soo fadhiisan, Cabdiraxmaanow. Talaxumadaadii waa badbaado qaran iyo to adiga dead man walking baata, laakiin inaan oxygentii u dambeysay naftu lugaha aanay ka bixin baan adigana isku dayay, qarankana isku dayaya. Marka talaxumada iska daa. Shacbigii Jamhuuriyadda qarankan lahaa waa awlaad alwatan. Weli waxay isweydiinayaan cidda odhan karta waxaasi waa wada jir. Sanad hal qodob baa wada jir noqday. Intayadii adduunka joogtay ee Burco iyo Agabar iyo Boorama ayuu akhre nagu mideeyey. Madaxweynihii yidhi diblomaasi qaran baana wuxuu noqday duqii daandaamay. Madaxweynihii yidhi filinkan Muuse filin ka duwan baan idiin hayaa wuxuu noqday filin fashilmay oo Finland ka yimi. Waa sababtaan u leenay waad fashilantee, Finland ku noqo. Madaxweynihii yidhi isbeddel baan idiin hayaa, iswada duqeeya oo isku wada duma ayay taladiisu noqotay. Diblamaasigii daandaamay bay taladiisu noqotay. Taladanna diblomaasi uma ekay, dibjirnimay u egtay. Misab iyo dhallaan baa talo wax ku leh. Mabaaldigii qooshkii iyo dabaaqnimadii Jaamac Gaabuushba, ma yaryarkii sabigii iyo dhallaankii Iidle iyo Khadar iyo caruurii la odhan jiray sida fataatiirta dooxa kugu ciyaaraya? Kollay talag indheer garad kuma jirto. Ciddii ku tiri haadhana waa kula mid, ciddii ku tiri mayadhana waa kula mid, ciddii haddana haa kuu soo dhiibtay waa kula mid, ciddii haddana kaa soo maydhay waa kula mid, ciddii waxaa kugula talisay waa kugula mid. Cabdiraxmaan, xuduuddiisa Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu kelmad ka odhanaynaan kusoo noqonaya. Saaka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ereyga wada jir ma kaaga muuqataa? Let's bring the title of Jamhuuriyadda Somaliland iyo juquraafiga taariikheed from Ceerigaabo to xadka Jabuuti. Halka 400 oo tignika ayaa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli aad madaxa isu gelisay. Waxaad Warsangeli ku tiri waqadariya iyo geelayta idinkaale, isagoon Jaalle Maxamed Siyaad Baraa oo Daaroodii aanu Warsangeli intaa u sheegin, oo wakhtigaana la odhan jiray xun iyo xun ku dhalay, umuu sheegin. Madaxweyne Somaliland soo mara oo intaa ku yidhahdaana ma jiro. Dhulkaa Daaroodow idinkaale ma wada jir baa mise waa isku dir? Ilaa Muuse Ismaaciil waa kuwii qoryaha qaatay. Saaka Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli way sar fadhiyaan. Isaaq Bari, nimanka Garxajis ee Muuse Ismaaciil iyo Garweyn iyo Warsangeli waad isku dirtaa. Warsangelina waxaanad u sheegtay dhul aanay lahayn. Halkaasi ma wada jirtaa? Cerigaaba ma wada jirtaa? No. Habar Jeclana waxaa dul dhigtay 400 oo tignika iyo maamul goboleed subax walba lagu dul tababaranayo, adoo wiiqaya inamadoodina doonaya inaad goboladaas si khaasa u xulato ay Habar Jeclo kaa soo dhimato. Ile beri kursigay kugula tartamayaan oo awoodooda iska baabiinaya, oo ahayd filinkii hooyay la shiida. Madaxweyne, haddaynu nimaadno magaaladii Burco, Ramaax baad u dirsatay oo la ydhaa fidno qaran, fidno qabiileed, oo la ydhaa Habar Jeclada caaya, oo maalinta maxaabiista loo qaadayo Garowwe carruurta timaada aflagaado iyo cay, insult injury iyo dhaawac iyo meydka la laynayo ka dul istaagaya. Waxaanad aaminsantahay in Ciise Muuse uu yahay jeegaanta isku xidha Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Ee maxiqdi qabiileed baad ku jirtaay oo caaqil reereed baad tahay mise madaxweyne qaran? Waa maxay jeegaamiisan baan burburinaya, Ramaax baan bartan keenaya, Berbera ku karbaashaya, ee madax dhaqameedka Habar Jeclaha caayo iyo aflagaado? Burcana way kala qaybsantahay, labadii daamood waa sidoodii. Ummaddiina waad iswada nacsiisay. Gobolkii Togdheer boodh baana ka kacaya iyo busaarad iyo xiqdi iyo xumaan aad adigu dhex dhigtay. Berberay timi, afar elataray baad adig iyo Cabdilaahi iibsateen, Colijoog iyo Xariir Dhakabuur iyo Xasan Ogaal, ilaa loodaa ku geysaan Baydhabo. Waxaa tidhi iskaashatadii Ciise Muuse halkan aynu ka tuurno, sideed taajirna aan sameeyo, waqooyiga magaalada Berberana aynu boobno oynu dabaqyo iyo hanti dhisano. Ma madaxweyne qaran baa ta mise xiqdi qabiileed oo ummad iyo reero boobaya ayaa tahay madaxweyne? Wadajirkaagu ma waxay ahayd inaad iskaashato 35 sano soo shaqaynaysay oo rarka lahayd oo ummaddu ku wada jirto oo beesha Ciise Muusena u badantay, inaad tiri anaa xamuula oo gaadi wata? Adee madaxweyne, Cabdiraxmaan, ma waxaanu inaad istabta iyo istaanada gaadhi dhigato oo aad xamuul iyo xamaal rarto miyaanu kuugu dagaalano difays nooga dhiganaysa, mise wadajir iyo waxqabad iyo labadii ereyaed naga iibisay aad Somaliland ku maamulaysa? Ma xamaalka iyo xamuulka Ciise Muuse ku qabsay ahayd? Ma madaxweynaa tahay mise nin Muuse Cabdallaahi oo Cali Abakara oo Ciise Muuse Berbera ku haystaa tahay? Maxaa tahay? Ma iskaashatada xamuulka iyo xamaalkaa tahay oo waxaanu ku nidhahnaa guddoomiye iskaashatada nafaqo oo Berbera ka saaraya iskaashato kale? Maxaa tahay? Ma wada jirbaa mise waa iskaashatadii Ciise Muuse iyo iskaashatadii Cali Abakar oo is haystaa? Guddoomiyaha nafaqa suuqa waa ahayn ma ku siiya? Anaa reer Gabdoona 90% bakhaarada suuqa leh, iskaashatada nafaqada khudradleyda iyo hilibka ma ku soo siiya? Tan xamuulka Ciise Muuse ummadii bay isku diraysaaye, ma iska daynaa oo adiga iyo jufadu maydun iska fadhiisan? Anaa iskaashatooyin fara badan suuqa waa ahayn idinka haye. Gobonimona mi waan idiin soo qaadiye. Iskaashatada khudradleyda gobonimo iyo hilibka gobonimona waan idiin keenaya. Madaxweyne, ma wada jir baadaan ku weydiiye mise waa kala dirid oo Cali Abokor iyo Ciise Muuse waxay isku qabsanayaan xamuulkii iyo xamaalkii? Waa xaafadaadii ood adigu hogaaminayso oo Xasan Ogaal hogaaminayo oo gawaadhi Chinese soo iibsaday oo le annagaa rarayna, Ciise Muuse ma rarayo, Isaaqna ma rarayo. Madaxweyne, wadajirkaaguma waxay ahayd jeeroo dhulka fuudhka la saaro oo Cali Abakor iyo Abakor looga meel ka fadhiisto, mise waxay ahayd jeeroo dhulka fuudhka la saaro oo qaranku meel ka fadhiisto? Maxaan qaran baad lahayd mise han qabiileed? Waa maxay waqooyiga Berberaan boobaya? Waa maxay sideed taajir baan samaynaya? Waa maxay xamaalkii xamuulka anigaa leh? Waa maxay Berbera 91 baa laynaga qaado, Ciise Muuse Habar Jeclay isu hiiliyeene, haynu meel ka fadhiisano? Waa maxay shirarka yare hoose WhatsAppka iyo guruubadaad gelaysaa? Waa maxay gurigan aad reerka ugu shirinaysaad leedahay Berbera meel ka fadhiista? Miyaanad isku soofaynayn oo la isku fahmayn wixii? Dee taasi wadajir mahay. Inta iyada soo jeeda taa wadajir uma haysano. Waxaan u haysanaa kala qaybin, xiqdi, qabyaalad iyo inaad caaqil Calaa Bakara noqotay oo inaad madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayd. Marka weli waxaanu ku weydiinaynaa, sanad baanu ku baaba'noonu ku burburnay, meeday wadajirkii waxqabadkii? Shaashadda qaraaca. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa tay commander of chiefkoodii. Waxayna sideed reer Sheekh Saxaaqa, Sinjiga Samaroon, Siciid Buurta Saw iyo Samow Boorama, Muuse Dheriye, Madhibaana, Kishiye, Madigaan iyo Gahiliya, qaar kaloo badan. Dadkaa laga xulo waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha quraatay beel khaasi kasoo dareertay baatay. Miyay kugu fahmeen qabyaaladii, xaqdiga iyo xumaantii, mise xasuuq qaran baad u geysanaysa? Wuxuu mara dagaal lahay daga, mar labaad saa lahay dago. Shalay Habar Jecla hadday buurtii ka soo dejisay iyadoo nimadoodii laynayso, shalayna uu cadagooda kaxaysto shan la soo dilay, shalayna aad lahayd Habar Jecla way jabto, way baqatay oo baqdin bay noogu codaysay, maantana aad maamul goboleedku inuu dhisnaado si aad Habar Jecla xiniyaa uga saarto onay u kaadi tegin oo ay adiga kuu hoos fadhiyaan oo amar dawla mudac ninkii diida dabaal ugaga dhigaan, ayaad haddana tiri 450 khaasa oo Habar Jecliya ha ku dhex dhintaan Ciise iyo Gadabuursi. Madaxweyne, beelaad xasuuqaysaa mise ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhafan ayaad xuduudaha geynaysaa? Haddayse cidi u horeynayso, innagaaba dalka xukunee, miyaad ka weyday gudub iyo godayar? Haddaad shalay soo heshay 3000 oo ciidamada RRUD iyo qaranka laynaya oo Muuse Cabdallah saaka, miyaad soo weyday 3000 oo qaranka badbaadinayo xaafadiiniya? Haddii aad shalay tole xal ka raadisay xaafadiinnii inaad dib ugu noqotood ciidan buura saarto, wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayay. Hadda Muuse Cabdalla ma ku noqotay mar labaad iyo Gacan Libaax inaad ka soo hesho bal ciidan Ciise iyo Gadabuursi ilaaliya? Haddii qabiil la dirayo, haddii ciidan qaran la dirayo, madaxweyne qaran baynu la sugi. Laakiin haddaad adigu ciidan dirayso, madaxweyne, shalayba ciidankii xisbiga kuu badbaadiyey waxay ahaayeen ciidan gooda weyne, gooda weyn. Adigu Muuse Cabdallaato, inankii Cabdilaahi Colijoogay maalintii buurta laga degayay yidhi aabbihii buurtaana intaan doorashada la helinna uu yidhi guriga Cirra uu ka anbabaxay buuni. Anu ma odhan, wasaaradda daakhiligaa tiri. Bal maanta xal ma ka dayday xaafadiinni iyo buurtiinnii inaad u tagto Muuse Cabdalle? Inta kale Garxajisna xagga dambey soo raaci doonaan, way ku soo raaciyeen. Haddaad maalintaas soo heshay 3000 oo wiil oo qaranka la dagaalamaya aad isku ururisood xaafadiinnii ku ururisay, adigu Muuse Cabdalle, buurtu Muuse Cabdalle, aabbihii buurtu Cabdilaahi Colijoog Muuse Cabdalle, danta la raadinaya Muuse Cabdalle, Garxajisna waan idinku taageernay, sax soo ma ahayn? Maantana haddaba bal Muuse Cabdallanimadii nagu hago, buurtii Gaclibax intaad fuusho 3000 oo wiil soo hel oo qaranka kala qabta. Ilaa madaxweyne Muuse Cabdallah baatay, madaxweyne Cali Abakar aatay, Madaxweyne buurtii fuulay baa tay, shalayna hogaamiye xisbi baad ahayd. Marka xal kale markaynu weyne, inaga xaafadda aad nagu celisay ee tiri xaafadaynu kasoo dagaalamayna, gurigaygii baa ka bilaabmaysaa badabku. Bal maantana xaafadii nagu celiyo, marka dambena buurta ka soo daadego, beelihii Garxajis wax ka raadi haddii cidiba kugu hadhay aan Cali Abokor ahayn. Taas waa xal, laakiin xal maaha inamada kugu fahmay inaad tiraa noqda. Ila wixii haddii la isku fahmo oo filin dhamaaday tigidh looma goosto. Sanad walbana madaxweyne mafaatixaad akhriyaysaa. Shalay baad Fiqi fuliye, muxuu ahaayey, goof Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kula codayna Xirse Qaran inaga daa dadka dalka fadhiisanayso. Markaa sanad walba haddii dowrarkii doorashada la doonaya Habar Jeclo safka hore la dhigay, heedhaa Habar Jeclo heedhe. Horta heestii ma ku tijaabisay inay noqdaan inantii abtiga habaryarta ku ahayd ee Ugbaad Aragsan? Bal u yeedh inay hees kale soo laxanto, inamadu dib ha u noqdaan. Madaxweyne, heestii ma tijaabisa? Garxajisnimadii aad sallaanka ka dhigateed ku guushay eed aniga iyo Nicimo Qoran iyo Jaamac Shabeel laga bilowday, beliyada lafteediina masalli ka xoqo inaad waxoogay soo hesho ku noqo, baliyada lafteedana waxoogay ciidana ka soo ururso, waxoogay dhinta inta xabsiga ku jirta mooyaane ee Jaamac Shabeel iyo Nicimo Qorana iyo dadkii aad mustaafirisay mooyaane, bal inta kale waxoogay inaad calaamadii masallaha kasoo heshay Maxamuud Haybiye Salaxley iyo bal iyagana ku noqo talayaa Garxajis dowladda ila dhisa. Taas lafteeduna waa xal. Shalay maxbadda isu dhigaa tiri, maanta maxaa kuu diiday inaad soo xoqoto garxajisnimadii? Mise waa la isku fahmay iminka? Miyaa lagugu fahmay madaxweyne? De haddaad meel walba ka fashilantay, maxaan sameeya? Maxaan kugula taliya? Hadday cid waliba ku akhrisatay, dee waa run, isla faatixadun baad wadaay. Waxaad u fashilmaysaa ee waxaagii fashiliyey madaxweyne. Sanad walba faataxale ma la akrinaya? Sanad walba faataxale ma la akrinaya? Eeg, markaa faatixadii Garxajisay wa shamsidii waa la isku fahmay. Dadku iyagii baa akrinaya ona wa shamsi waduxaa waleyli idaa saja wamaa wadacaka rab. Waa xaafid alqur'aan dadku. Habar Jecladii aad faatixadii la ku tijaabisay, deetna waxay ku dhahdeen alfaatixa way akhriyeen iyaguna, waxay dhahaan wanaas baan xataa naqaana iyo qulwalle. Marka madaxweyne, bal meel un maad xoqatid. Jaamac Shabeel bal soo daayo, waxa laga yaabaa inuu isagu xal hayo oo ku yidhi ama hooyadaabaa leh Sayrac iyo Salal, ilaa intaaba Muuse kumuu xidhine. Ilaa adigu madaxweyne matiida xanuun qaran baa tee, waxba ma dhaaftid dee. Muuse intaasuu ku dhaafuu ku yidhi Muuse Biixiyow iyo Subeer Awalow, hooyadiin baa la xadka, haddana waa la xidhi waay. Ascaanood ma hooyadaa alle buu ku yidhi Muuse Biixi, haddana muu xidhin. Ila gobi waa gob, ila gunina waa gun, ila ninka ragga xun buu ka dhaqaaqaa, laakiin ilowshadha waa maumulba, umushuna waa dhadig inta badan. Walaalayaal, shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan, caaqilka qaranku waa mid ilaalinaya qarannimada. Umaan fadhiisan inaan saaxiibkaygii 13-ka sanaan wada shaqaynaynay Cabdiraxmaan Cabdi Khasaare oo aanbaday, oo annaga inaga aanbaday, oo taladii qaranka ka aanbaday, oo ummaddii ka aanbaday, inaan meesha ka dhaliilo. Nin dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacayana inaan dubayaal la dhaco umaan soo fadhiisan, umana soo fadhiisan talexumada jirta inaan talexumo ku daro, laakiin waxaan u fadhiyaa badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u fadhiyaa diblomasigii dib jiray inaan dooh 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 yidhaa ha durduriso mooye, doohayba lama odhan. Waxaynu la soconnaa dooni, waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliya duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Haddii ay war diran layd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Waa naaqudihii waday dooni. Waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliya duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd, halow maydhay, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Markaa dhammaan shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, aynu hareeraha iyo goonyaha ka joogno naaquudihii waa aragtaane. Biyaha doonta soo galayna aynu wada dhurno dhammaanteed. Biyaha doonta soo galayna aynu wada dhugurno.
Haddii ijiinkii baktiyeyna, shiraaca aynu babinno si dabayluhu jasiiradaha inoogu dhow ay nagu hagaan. Waa badbaado qaran, waa dowladnimo qaran, waana maamul qaran. Qayb shiraaca ha qabato oo ha babiso, bal in dabaysha bari u socotaa jasiiradaha bari ay nageeyaan, kuwa galbeed u socdaana jasiiradaha galbeed ina geeyaan, oo aynu meel uun caga dhiganno. Laakiin inaynu degno oo doonida ijiinku baktiyey inaynu la baktinaa waa qalad. Qof walowba xal baa yaalla. Qaranku waa qarankaagii, daawanayo waa dalkaagii. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Duminna ha ku darsan mayno, dhammaanteenna waa inaynu soo jeedno, maadaamuu naaquudihii seexday, doontana aynu biyaha ka dhurno, hareerahana ka joogno. Barnaamijka caawa waxaynu isagana ku falanqaynaynaa waxqabad. Barnaamijkii Wadajir ee caawa galabta aynu daadahaynaynay intaas ayuu ku dhammaaday. Break markaynu qaadano, waxqabadkii ayaynu isugu imanayna. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inta soo jeeda iyo inta doonta ilaalinaysa, biyaha ka dhuraysa, inta naaquudaha la seexatay maaha, dhammaantood waxay isku waafaqeen in wada jir aanay ahayn, ay tahay xiqdi, qabyaalad, xumaan, argoosi, cuqdad, daalaadhac, tala xumo, hurdo iyo ambadnimo.